Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal oo ah barnaamij doodeed aan toddobaad kasta maalinka Jimcaha uga hadala hadba mawduuca markaasi uga hadalhaynta badan Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Barnaamijka Maanhadal maanta oo Jimcaha ay tahay 5ta bisha February ee 2021-ka waxaan uga hadlaynaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, ahna caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaa shir uga socdaa madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu weheliyo maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In hogaamiyayaashani shiraan iyo isku aragga magaalada Dhuusamareeb midkoodna maaha wax cusub, balse waa markii shanaad oo ay kulmayaan madaxda dhinacyadani ilaa bishii Julaay ee sanadkii hore, iyo markii afraad oo ay isugu imaanayaan magaalada Dhuusamareeb ee hadda ay joogaan. Afarta goor ee hore ee la is arkay waxaa soo baxayey warmurtiyeedyo uu ugu dambeeyey kii Muqdisho ka soo baxay 17-kii ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Heshiiskaasi oo taasi waxaa heshiis lagaga gaaray nooca doorasho ee dalka iyo habka ay u qabsoomayso. Hase ahaatee dhammaan heshiisyadii hore waxay noqdeen kuwo aan yeelan wax miro dhalah, waxaana maanta Dhuusamareeb loo fadhiyaa shir looga hadlayo wixii laga hadlayay bartamihii bishii Julaay, iyadoo ay shirayaan isla dhinacyadii xilligaasi shirayay. Wakhtigu waa gabaabsi, welwelka dadka Soomaaliyeed qabaan marka laga yimaadana waxaa sii xoogaysanaya walaaca xooggan ee ay muujinayaan saaxiibada beesha caalamka oo Soomaaliya ka taageera dhinacyada dowlad dhiska, ammaanka iyo kabista dhaqaalaha intaba. Haddaba maxaa laga filan karaa kulanka hadda ka socda Dhuusamareeb oo dadka qaarkii rajaxumo ka muujinayaan? Haddii heshiis lagu gaarose maxay natiijadiisu kaga duwanaan kartaa shirarkii hore u dhici jiray? Haddii fursadani lunto maxaa cawaaqib xumaho ka dhalan kara? Yaase damaanad qaadaya fulinta heshiis ay galeen madaxdii ay socon waayeen heshiisyadii hore ay galeen? Waa mowduuca iyo su-aalaha ay ku salaysnaan doono barnaamijkeena maanta ee Maanhadal oo ay igala qaybgalayaan aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dowladeed, oo ugu horeeyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa mas-uuliyiinta kasoo qayb qaatay dowlad dhiska Soomaaliya oo muddo dheer kusoo jiray xilligan, wuxuuna si dhow uga fallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka Profesor Daahir Amiin Jeesow wuxuu joogaa Muqdisho. Waxaa igala qayb galaya oo kale Profesor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, waa aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan tan Geeska Afrika, Denmark ayuu kaga jiraa khadka. Iyo aqoon-yahan Cali Axmed Cali, waa aqoon-yahan dhalinyaro ah oo culunta siyaasadda iyo xiriirada caalamka bartay, wuxuu si dhow u falanqeeyaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo tan Geeska Afrika oo uu wax ka qoro. Cali bilihii u dambeeyey wuxuu si dhow qoraallo kala duwan uga sameynayay arrimaha cakiran ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaana muranka siyaasadda iyo xilliga doorashada. Ugu horeyn soo dhowaada dhammaantiin ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Waa dhownahay.
Waa mahadsantahay Khadar.
Waa hagaag, aan ku bilaabo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Maxaa laga filan karaa kulanka hadda ka socda ee magaalada Dhuusamareeb?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan waad mahadsantihiin. Barnaamijka Maanhadal hadda iguma cusbo, waa barnaamij aada iyo aad muxuu ahay idaacaddan usoo saarto oo ay dadka Soomaaliyeedna aada u dhegeystaan. Waan idinka mahad celinayaa martiqaadkaad igu martiqaadeen. Professor Maxamed iyo aqoon-yahan Cali intaba waa salaamaya. Haddaan usoo laabto su-aashaadii, hadde kulley un rajada rabbigay lagama quusto. Waxaan ognahay shirka madaxweynaha uu ku baaqay ujeedadiisu un waxay ahayd sidii muxuu ahay loo ogoleysiin lahay dalkan inay doorasho ka dhacdo. Heshiiskii September 17 September ee lawada saxiixay sababtaas uu hirgeli waayey waa isxog wareysi ay isxog wareysanayeen maahayna. Shirka hadda ajenda laleeyahay qodobka ha lagu soo daro oo 17 September heshiiskii ahaa qodobka ha lagu soo daro qodob laleeyahay oo la qaaday ma jiro inta ani aan ogahay. Laakiin un maxaa noogu hirgeli waayey kelmadda ah maxaa dhacay intaas waaye inta ajenda u ah oo meesha lala tegay. Marka waa rabbiga subxaana watacaala rajadiisa lagama quusto. Ummadda Soomaaliyeed ma mas-uuliyiinta meesha tagto wax bay ka rajaynayeen, walow aan maqlaayay muxuu ahay inuu ilxun yahay shirka oo muxuu ahay shalay habeen hore Halka uu taagnaa oo shalay gelinkii hore aysan taagneyn, oo dadka shirka ka qaybgalaya dad kamid ah meelo kale ay siyaasadooda ku xiran tahay oo ay talada si kale usoo qaadanayiin, ay ka baxayiin wixii lagu heshiiyey. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa wixii kusoo dhamaada ayaan wada sugaynaa.
Yaad ula jeedaa dadka shirka ka qaybgalaya qaarkood baa taladoodu meel kale ku xidhan tahay, haddii aad caddayso warka?
Waxaan ugu jeedaa labada madaxweyne, khaasatan madaxweynaha Jubbaland. Shalay heshiiskii lawada gaaray waxa ka baxay waxay ahaayeen labadaas madaxweynaha ka baxay. Waxay ugu baxeen heshiisna waxa loo saxiixo oo muxuu ahaay loo saxiixo waa heshiiska inaan laga bixi karin. Waxay ugu baxeen haddana hadda shalay waxaan maqlayay arrimihii gobolka Gedo in lasku haystay, muxuu ahaay cudurdaarka ka dhigteen madaxweyneyaalkaas in muxuu ahay lasoo dhaweeyey oo isagana uu ogolaaday habeen hore, isla shalayna maalinimo uu ka baxay. Haddana arrintaas waa arrin oo soo kordhay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxay u fasirteen inta aan ka warqabo in siyaasadooda ay meel kale ku xiran tahay oo ayna ka go-in iyaga.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Daahir. Khadka igu jir. Professor Shortaye ayaan siinayaa. Inta aadan gudagelin arrinta oo Xildhibaan Daahir ka hadlay oo ah cidda uu sida gaarka afarta ugu fiiqaya ee Axmed Madoobe iyo dabcan Madaxweyne Deni oo isku xulufaa dhanka siyaasadda, maxaa laga filan karaa hadda shirkan Dhuusamareeb ka soconaya? Taa ku hormar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf wakhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamaya adiga iyo bahda Daljir. Waxaan kale oo salaamayaa Xildhibaan Daahir Amiin iyo aqoon-yahan Cali. Arrintan Dhuusamareeb hadda loo fadhiyo waa arrin masiiri ah, mustaqbalka Soomaaliya ee siyaasadeed iyo deganaanshaheeda iyo dowladnimadeeda saameyn ku leh. Waxa ka soo baxa, natiijada ka soo baxda, ujeedooyinka iyo sababaha keenay Dhuusamareeb maanta in la fadhiyo oo weliba xilliga kan haddeer ah la fadhiyo, oo ahayd xilli ay ahayd in doorashooyin lagu jiro oo processkii doorashooyinka weliba meel gabagaba ah uu marayo, ayna ka xigto xilligii loo asteeyey madaxweynenimada Soomaaliya ee federaalka, in doorashadiisii maanta lagu foogan yahay oo laga yimi processkii intiisii badnayd, tusaale ahaan doorashadii xulashadii baarlamaanka xubnaheedii in bulshadu ay soo doorato labada aqalba, in guddoomiyaashii baarlamanka labada aqal lasoo doortay iyo structurekii baarlamanka oo wax walba inta lasoo dhamaystiray. Maanta waxa keliya olole loogu jiri lahaa xilliga kan hadda aynu taaganahay ay tahay doorashadii madaxweynaha xilligeedii oo maalmo qura ayna ka xigaan, in maanta iyadoo aanay waxba inoo arrimahaasi ayan xataa hal qof oo xildhibaana oo la og yahay oo baarlamanka ah weli aan la dooran, structurekii bedeli lahaa midka hadda dhisan uusan waxba ka dhisnayn, waxa ugu wacan waxa weeye waa howlo innaga xaggayaga ina ka dayacmay Soomaali ahaan. Arrintaasaa keenaysa. Shirkan waxaa laga fili karaa horta khayr, oo optimismku aad buu u wanaagsan yahay. Ilaahayna waxaa laga helaa wixii laga fisho. Marka wax wanaagsan baan Ilaahay ka filanaynaa. Laakiin waxaad ogaataa meeshan iyada ah ee aan ka warramay maanta aanu taagannahay, marka loo barbardhigo meeshii ay ahayd inaanu taagnaano, inaanu soo istaagno, waxaa keenay inaanu inagu is-indha buuxin weynay, inaanu ballamihii ka soo bixi weynay, inaanu walaalo isu arki weynay, in aanu dowladnimadayadii iyo nidaamkayadii aanu dhab u qaadan weynay, in dayaca shacabkayaga haysta iyo bukidda ay dowladnimo u bukaan iyo cadaalad iyo nidaam u shaqeeya iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaali ay lahaan jirtay ama ay ahayd inay lahaato, in si dhabah loo qaadan kari waayey, oo madaxda heerkay doonaan ba ha noqdaan, heer dhaqan, heer siyaasadeed, heer oo kala duwan oo dowlada goboleed iyo heer federaalba, in ma garanaysaa dhab loo qaadan waayey, laga fekeri waayey, lasii qorsheyn waayey, waqti badan lagu bixin kari waayey ayaa maanta halkaa ina keentay. Waayo, maxaynu ka fili karnaa? Horta waxaa ina ku dhex jiray waxa loo yaqaano international community-ga, oo inta badan dadka iyagu iska indhatiro oo ma jecla, anigu ma jecli inay nagu dhex jiraan. Soomaaliya cidi ku dhex jirto inay iyagu is indha buuxiyaan, iswalaashadaan, ma garanaysaa, heshiisyada ay iyagu galaan ay ka soo baxaan.
Ilaa ragna qowl baa xira, dumarna meher baa xira baa layidhi. Waxa weeye sidayadaba inaanu ahaano dad qowlka iyo heshiisyada ay galaan ka soo baxa. Ugu yaraan xataa kii September 17 sanadkii lasoo dhaafay la galay haddii la raaci lahaa, maanta meesha aanu joogno ma aanu joognin, laakiin ma aanan ogolaantaa. Maanta marka meesha ay taagan tahay shirka Dhuusamareeb waxbaa ka soo bixi doona. Dhabtii waxaan u malaynayaa waxa ka soo bixi doonaa waa khasban yihiin ragga meesha jooga. Hawsha tan ay sida gaarka u khusayso maanta aad bay u khasban yihiin. Hadday iyagu wax samayn kari waayaanna, waxaa la joogaa xilligii waxa loogu yeero international communitygu ay lahaayeen the last say ama dhihidda kama dambaysta ah. Pressurekoodii baa hadda taagan. Madaxweynuhu meel kama mari karo, madaxweyneyaasha gobolladu meel kama mari karaan. Intaasoo dhan waxaa kasii asala midda Ilaahay uu yidhaahdo oo dhab ah. Taasna waxay hadba ku xiran tahay annagu sidaanu Ilaahay ugu kalsoonaano, ugana doonno xalka, uga barino bay kusii xiran tahay.
Waa hagaag.
Marka waxaan rajaynayaa mar walbaba waxbaa kasoo bixi doona. Haddii iyagu ay qaadan waayaan guushaas iyo libintaas Soomaaliya ay u qaadan waayaan, wiilasha Xalana fadhiya ayaa go'aanka u gaaraya, kaasayna qaadanayaan. Waana dhab wey hadalkaas.
Aad ba mahadsan tahay Shoortaay.
Waa mahadsanti.
Aqoon-yahan Cali Axmed Cali, maxaad ku daraysaa siday u dhigeen mas-uuliyiinta ka horreeyay?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Xildhibaan Daahir Amiin iyo Professor Sultani labadaba waa salaamaya, adiga oo Khayr Cawil ah barnaamijka daahinayo iyo dhegeystayaasha Radio Daljir iyo barnaamijka Maalin Hadalba. Runtii waa isku dhow dhownahay. Anigu waxaan qabaa shirkan uu shirkii ugu dambeeyey oo arrimaha masiiriga oo taagan xal looga heli lahaa weeye. Madaxda ku shirsan Dhuusamareebna waxaan rajeynayaa inay mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed intaba ayagoo ka fekeraya inay go'aan masiiri ah oo waxtar leh, isgoyska la taagan yahayna meel uga dhaqaajin karaa oo doorasho xasiloon oo nabdoon ay ku dhici karto inay gaaraan. Waa qabaa inay mar hore ahayd inay arrimahan in la dhameeyo oo aan cadaadis beela caalam iyo mid kale oo shisheeyaba aan la sugin, intay Soomaalidu isu timaado oo tashato ama arrimaheeda masiiriga ka wada hadasho, inay go'aan waxtar leh oo mustaqbalka dalka u daneynaya, xasiloonida dalka u daneynaya inay gaaraan. Sidaasaan rajeynayaa. Dee kolley hadda waktigii waxaa la yidhi haddii foolay timaado guda qabsi dhammaaya. Hadda waa xilligii ugu dambeeyey oo dowladda waktigeeda uu dhammaanayo, waana lagu khasban yahay dhinacyada isdiidan inay go'aan ay ku mideysan yihiin oo ay doorasho loogu dhaqaaqayo qaataan. Waa qabaa haddii aysan Soomaalidu heshiin in faragelintu banaan doonto, wejigabaxa iyo maaragtay iyo cadaadiskuna banaan doono. Marka welise waxaa muuqata inay fursad haystaan madaxda Soomaalidu ay go'aan kaga gaari karaan arrimaha doorashada iyo mustaqbalka dalka.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Cali. Aan u laabto xildhibaan Jesow. Inta badan waa isku soo dhowdihiin aragti ahaan waxyaabaha cakiran iyo sida xal looga gaari karo talooyinkani ku aadan. Hase ahaatee xildhibaan, waxaad ka dhawaajisay waxyaabaha salka waa waxyaabaha la isku maandhaafsan yahay, dhinacyadu waa is eedeynayaan. Bal mar haddaad ku laabato sida ay dad iyaga kale oo dad sida Axmed Madoobe oo kale aad tilmaamaysay arrimaha gobolka Gedo, maxaa xal looga gaari layahay arrimaha gobolka Gedo?
Waa mahadsan tahay. Runtii haddii aada aragtid xisaab qaldan oo intaad xisaab intaad dejisay ay kugu muuqato inay xisaabtan qaldan tahay, ama naaqisaa ku jira oo waa naaqis oo waa dhiman tahay, ama wax dheeriah ku jira, aqoon-yahaniintu waa fahmayaan taas. Waxa weeye talada markay tala Soomaaliyeed tahay, walaalow, waa la heshiin karaa. Dadkan waa dad wada dhashi, waa dad wada ahal ah, waa dad muxuu ahay dalkan inaska wada dhexeeya wada aaminsan. Laakiin markii talada dalkan danta u ah ay dad kale ku xiran tahay ee ay dano kale ku jiraan, weligeed go'aan lama gaarayo. Barkee kii dantiisa meel kale ka arkaya ayaa fiitow dhahaya. Gobolka Gedo Waxa keliya lasku haysta waxaa weeye ciidamadii Soomaaliya jooga. Ciidamada Soomaaliya dhammaan dalkeena oo dhan ayaan rabnaa inay ay muxuu ahay cadowga ka difaacaan oo xuduudihii ay xiraan, buuraha Galgalaya inay ka dagaalamaan aan rabnaa. Ciidanka lasoo tababaraayo oo maxaan rabno ciidankeenii muxuu ahay toddobaatameeyadii ilaa intii ka dhexaysay siduu ahaa inuu noqdo aan rabno. Xamar kale joogi maayaan, qaybihii ay tagaayeen, 26aad ay tagaayeen, 54aad ay tagaayeen, 21aad ay tagaayeen oo haddaba ay joogaan. Muxuu ahaay 27aada la sameeyey oo ay Burbuurt saldhigeeda tahay. Muxuu ahaay 60aad, 43aad, sidaas xaduudka qaybahaas dawladeeni militariga ay samaysay waxay ku xaraayeen saraakiishii maanta rag badanaa ka jooga, waxay ku xaraayeen oo ay sal ku lahaayeen muxuu ahaay sida xaduudkeena isku xiran yahay. Dawladna waa in xaduudkeeda xiran yahay, kontaroolan kartaa, ay ka adkaan kartaa. Ciidanka Gado joogo wuxuu kamid yahay ciidanka Soomaaliya, calankii astaanta qarankiyaa garabka ugu dhagan, ciidamo lasoo tababari waaye. Kadib markii ay badatay diyaarada iska garaacaya gobolkii Gado oo aan wada ognahay, oo adinka ruuxiin raggiina ugula jiray iyo adigaba aada ogtahay, ateenooyinka la burburiyey, xaduudka ciidamo aan AMISOM ahayn ay isiga soo xadgudbayeen. Dawladda meesha ugu horeysa oo ay garwaaqsatay in ay geyso wa Oda Axmed. Marka wax baa ka hadlaysan, maamulkiisii ayaa ka kala daadsan. Weligii sidii loo doortay gobolkaas waxaan ka warqabaa inaysna tegin, qaabkii loo dhisay Jubbaland inay qaldaneed. Muxuu ahaay ummadaha meesha jooga, kuwa hadda oo Kismaayada la jooga inayna ogoleen oo qasab loo haysto. Dadka waxaa lagu hogaami, Puntland waxaa lagu hogaamin karaa dadkeeda markay ogol yihiin. Hirshabeelle waxaa la hogaamin karaa dadkeeda markay ogol yihiin. Galmudug waxaa la hogaamin karaa dadkeeda markay is ogol yihiin. Koonfur Galbeed sidoo kale. Guud ahaan Soomaaliya markay ay is ogoshahay ay dawlad noqon kartaa. Mar haddii dadkii deegaanka saddexda gobol ee wax loo dhisay ayna ku qanacsaneen, ee aan ognahay weli doorasho inta la sameeyey waktigeeda uu dhamaysta ma jirto. 2 sano Xasan Sheekhaasi, 2 sano wuxuu hadda sheekh hadda ugu dambaysa 2 sano u haystaa, oo laba laba sano ay tahay wax in la dhisana la diidayo. Shalayna Tigreegii iyo Itoobiyaankii, Tigreega, nidaamkii Tigreega ay u muquuniyeen in dib u heshiisiin la sameeyo oo muxuu ahay dadkaas las ogoleysiiyo, oo muxuu hadduu doono isaga madaxweynaha u noqdo oo las ogoleysiiyo. Walaalo, waa sida, laakiin aan qasba sida Kismaayo ay u qasban tahay oo kale sax ma noqonayso. Marka Axmed mar walbo xisaabta dheeriyo ku yahay.
Laakiin arrinta markaa la eego, yes, waa ciidamo Soomaaliyeed, waa ciidamadii qaranka. Dadka qaar oo naqdisan siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxay leeyihiin waa arrin siyaasadeed oo aan national interest ahayn oo ku salaysan doorashada hadda iyo xildhibaanada gobolka Gedo kasoo bixi doona dhinaca ay mari doonaan baa ciidamadan iyo howlahan oo dhan muhiimadda koowaad ee laga leeyahay ay tahay, maadaama Kenya meelo badan oo kale oo Jubbaland ka mid a ay joogaan iyagoo AMISOM iyo iyagoo aan AMISOM ahayn intaba.
Walaale, waxaan filaa su-aasha anaad igu soo celisay, inkastoo aqoon-yahaniintii naftiisa aan jeclaa. Waxaan ku sheegaa, fiiri, Axmed wuxuu ku xiran yahay Kenya. Kenya iyo Soomaaliyana waa kala erdhaysan yihiin. Axmed sidaan kuu sheegay waaye, doorashadiisii doorasho xalaal ma ahayn. Doorashadiisii kow bilowgeedii qaabka loo dhisay waa qaldaneed. Baarlamaankii sagaalaad oo ani aan kamid ahaa, 142 xildhibaan bishii May 2015ka ayaa diiday. Qaladka aan arkaynay oo ahaa in deegaankan 15 loo tallaalayo, in dhibaato badan ay kasoo socoto ayaan u yeelaynay xildhibaanadayna. Si kastaba ha noqoto, hadda ciidankii ha baxaan uu leeyahay. Ciidamaha Beled Xaawo iyo Mandheere meel udhexaysa jabhad ay Kenya ku hubeeyo haysaa. Waa arkayseen xildhibaanadii Kenya waxa qaylo dhigayeen, gudoomiyihii gobolka Mandheera wuxuu qaylo dhigaya waad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaa ka muuqanaya meeshaas In ninkaan siyaasad Soomaaliya aad ka shaqaynaynin oo siyaasad Kenya uu ka shaqeeyo dal kasta oo iska leeyahay.
Professor Shortay, haye, arrimahan uu Daahir Amiin Jeesow ka hadlayo dhinacyo ka taagantay adigu?
Bismillah, xildhibaanku waa mahadsan yahay. Horta hal arrina Soomaalida innaga oo dhan waa inoo muhim inaynu faham buuxa oo dheeriya u leenahay. Haddaynu faham dheeriya oo fiican aynu u yeelanno, wax badan baa inoo xalismaya. Waxyaabaha hadda badana ina ka khaldan oo aynu isku hayno oo siyaasadayada iyo siyaasiyadeeda ka kharibanna, waxa ugu waaweyn waxa weeye faham yarida nidaamka dowladeed ee maanta aynu haysano oo dalka lagu hagayo. Nidaamka dalkani uu haysto waa nidaam federaal ah. Awooddu waa qaybsan tahay, waa sida pyramid oo kaleento, sida haramka oo kaleento, ahraamtan oo kale bay u samaysan tahay. Salkay kasoo dhisan tahay, kor bay u dhisan tahay. Awooddu waa delegate garaysan tahay oo qayb waxaa iska leh dowladaha xubnaha ka ah federaalka, qaybna waxaa iska leh dowladda federaalka. Waa dhab xuduudaha ilaalintooda, siyaasadda arrimaha dibadda, lacagta iyo arrimaha noocaas oo kale ah in ay leedahay dowladda federaalku. Arrimaha kale oo ka hooseeya oo maamulka shu'uunta deegaanada hoose, isdoorashadooda, maamulidooda, waxaa iska leh dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Haddii sidaa loo arko, wax walba waa inoo saxmayaan. Haddaanu u aragno sidii hore oo dowladihii hore, dowladdii hore ayna kaga duntay oo ahayd in dambiishay kuma hayo hal dambiila ay noogu wada jiraan oo wax walba laga dictate gareeyo ama laga yeeriyo caasimadda, oo hal qofi markaa uu yeeriyo, hadde taa dhib bay ku noqonaysaa. Soomaali taa waa diiday, taa hadday rabto dowladdeedii horeba iskaba dumiseen. Arrintaa Gedo labaan u kala qaadayaa iyo Jubbaland. Horta Axmed, madaxweyne Axmed, cidda uu ku xiran yahay Uhuru Kenyatta iyo aqalka State Houseka Nairobi ma aha e, cidda uu ku xiran yahay waxa weye waa madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, sharciyan, locally, gudaha dalka Soomaaliya iyo dastuuriyan iyo dastuurka xataa isaga u yaala iyo caalamiyanba sida loo arko, sababtoo ah Jubbaland waa state ka tirsan dhulweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya, federaalka Soomaaliya buu ka tirsan yahay, wuxuuna xubin ka yahay federaalka. Kama mid ahaa dhulka Kenya, loogamana taliyo Kenya. Kenya waa dhab ciidamaa ka jooga, ciidamadaasuna waxay ku joogaan heshiis la isla ogol yahay oo kii IGAD ahaa ah, oo weliba haddana African Union ah, oo weliba haddana heer caalami ah bay ku joogaan ciidankaa halkaa jooga. Haddii la rabo in ciidankaa meesha laga saaro tusaale ahaan, iyo haddii la rabo in wax laga qabto waxyaabo xuduudaha ka khaldan, ama sida xildhibaanku hadda uu xusay oo dhabtiisa ayadoo dhacdooyin dhacay oo meelo anteenooyin la dumiyey iyo wax noocaas ah ay jireen, waxay tahay heer diblomaasiyaed baa lagu xallin karaa waxaas oo dhan. Waa basiid, waa wax muddo yar qaadanaya, aan saa u adkayn, aan u baahnayn ciidamadeenna aynu soo tababaranay oo howlo dowladdu haddeer madaxweynihii baa hadda kalarka la haystaa iyo madaxdii kale waa ogtahay xalay waxa ku socday, habeenadan waxa ku socdayo. Ciidamada meelahaasoo kale aan uga baahnayn. Magaalada Muqdisho oo gudaheeda layna ku haysto oo sanka layna ku dheganya iyo kalarka kuletiga layna haysto baan uga baahnayn. Ciidanka Gedo raggii hore u joogay baa ku filaa, hayey, ka ilaalinayey dhalintii awal lagula dagaalamayey oo ka haystay. Arrintu marka joogitaanka Axmed iyo doorashadiisa iyo howlahaas waa howlo u yaala shacabka reer Jubbaland. Inay isku qanacsan yihiin iyagu, inaanay isku qanacsanayn, waxaasoo dhan iyagaa ka heshinaya. Dowlad hoose oo federaalka ka tirsan bay leeyihiin oo la yidhahdo dowladda Jubbaland, horeyna iyagu ay u dhisteen, iyagaa iska leh. Waxaa soo haray xaqiiqada ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu shakhsi ahaan, qof ahaan, inuu ka soo jeedo deegaanadaas micnaheeda xaq u siin ay mayso inuu sida hadda uu faragelinayo oo kale si inuu u yeesho. Isagu hadda waa ka koran yahay taa. Isagu wuxuu joogaa madaxweyne heer federaal ah, isteedyada oo dhan iyo Soomaali oo dhan buu aabbo u yahay. Axmed baa ka xiga inuu maamulo isaga iyo tiimkiisa, isagaa loo doortay. Haddii doorashada wax ka khaldan yihiin, cidda ka had maxkamaday leeyihiin, iyagaa ka hadlaya. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Iyo xildhibaan Daahir Amiin iyo xildhibaanadeena kale ay rabaan inay wax ka qabtaan, dariiq loo maraa jira. Dariiqaasina wuxuu ahaan lahaa maxkamaddii dastuuriga ahaa inay dhisaan, sababta waxa markaa la isku hayo waa dastuur. Fiirsa hadda, maxkamaddii dastuuriga inay dhisaan simbali halkaasaa la tegi lahaa, iyadoo la arkayo ayaa markaa waxa jira oo ka khaldan dowladdaas xubinta ka ah federaalka, maxkamadda dastuurka ay wax ka sixlayd, go'aan ka gaari lahayd. Markaasaa heer qaran iyo heer dowlad goboleed iyo heer caalamiba loo enforce garayn lahaa, cidda khaldanna khaladkeeda la saari lahaa. Marka horta arrinta ah hadda shirka la isaga hayana waxay tahay meesha la yidhaahdo gobolka Gedo oo la rabay in laga qaado doorashadii lagu qabto labada aqal xubnaheedii lagu soo dooranayay, labada meelood oo loo asteeyey maamul goboleedka meel ka mid ah ayaa waxa ay gacanta ugu jidhaa dowladda federaalka.
Waa hagaag.
Sida waxaynu ku dhisnaayeenna sidaasi si sharciga ma aha. Marka sharciga haddaynu inagu gacmahayaga ku qaadanno, haddii wax badan baa ina ka khaldamaya. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay sharcigii iyo dastuurkii, xildhibaanku wuxuu xildhibaan ku yahay sharcigii iyo dastuurkii, dowladda federaalku waxay ku jirtaa sharci iyo dastuur bay ku taagan tahay oo ku qotontaa. Haddii waxaa la dumiyo oo shuruucdii lagu tunto, dee qofna waxa uu yahay ma ahaan karo. Haddaanu damacno inaanu wixii iyadoo aan la inoo ogolayn oo sharciyan inaan isla ogolayn wixii inaanu faraha ku qaadanana, dee sidii hore waxaynoo ka dumeen unbaa waxaynoo ka dumayaan. Arrinta marka waxay kusoo ururaysaa, war taladiiba adeegso tala kuma dhalato. Innagaa la ina ka rabaa inaynu caqligayagu inuu shaqeeyo oo waxaasoo dhan aanu isla aragno, lagana heshiiyo arrimaha. Arrinta Geda ah oo la isku hayo dhab waxa ah waxaa ku saxan maamulka Jubbaland.
Way
Saasoo ay tahayna waxaa laga rabaa haddii wax khaldan yihiin dowladda federaalku talay ku leedahay, xoog iyo ciidan inay geliso kumale iyadu. Waa intaa.
Waa hagaag. Ansiyo aqoon-yahan Cali Axmed Cali, xildhibaan Daahir iyo Professor Shurtaye aad bay ugu kala aragti duwan yihiin arrimahan, oo waa uun dabcan tusaalaha shirka Dhuusamareebna sidaas oo kale iyo si ka sii adag in looga bahalkeyn kara baa dhici karta waxyaabaha la isu marlayahay. Maxaa is leedahay dhinacyadaas aragtiyaha halkaa kala jooga waa la isugu soo dhaweyn karaa ka aqoon-yahanahan?
Waa aniga waxaan qabaa runtii dadka Soomaaliyeed ma kala maarmaan, waana isku dan, gaar ahaan haddii ay maamul ka dhexeeyo sida Jubbaland oo kale iyo guud ahaan Soomaaliya oo dowladii federaalka ay dadkii ka dhexeyso. Marka waxaan qabaa aragti dhexdhexaada oo ah dadka kala duwanaantaas inay dowladdu gacan ka geysato, dib u heshiisiin la sameeyo, maamulka Jubbaland iyo madaxweyne Axmed Madoobe ay laftigooda soo dhaweeyaan oo ku dadaalaan sidii loo heli lahaa Jubbaland bulshadeeda iyo shacabkeeda isu caafimaad qabaan, dowladduna siday gacan ugu siin lahayd baa laga rabaa. Anigu ma aaminsanay in muxuu ahaa la isshaabadeeyo oo ama cadow la isu tilmaamo ama la isfogeeyo. Dadkaani ma kala guurayaan mana kala tegayaan, waana dad ehel ah oo Soomaaliyeed oo dal iyo iyo diin iyo dhaqan iyo af iyo in kastaba wadaaga. Marka waxaan ku talin lahaa madaxda Soomaaliyeed mas'uuliyad kasta oo hayaan dadka shacabka oo duruufaha iyo la daalaadhacaya dowlad la'aanta muddada dheer oo adeega dowladda aan helin muddada dheer, heer deegaan iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed wuxuu doona ha noqde, inaan looga darin oo la isku dayo bal in la xaliyo midowga madaxda udhexaysa, kadibna in la isku dayo in bulshadii dib u heshiisiin loo sameeyo. Anigu arrintaasaan qabaa, ma aaminsani in maaragtay ama ciidamo loo isticmaalo ama muxuu ahaa federaal ka yimid ama kuwa maamul goboleed ka yimid, sida waxyaalihii ka dhacay Dalab Xaawo oo kale. Waxay ahayd arrin nasiib darra oo dad masaakiin oo waxba galabsan oo xilli habeennimaha carruur iyo maaragtay iyo maato ay ku dhimanayeen. Waxyaalahaas oo dhan waa laga maarmi karaa baan aaminsanahay. Soomaalidu 30 sano ay gudaysay, cashar fiican bay muxuu ahaa saan aaminsanahay ka haysataa waxa colaadi tahay iyo waxa ka dhalan kara. Marka madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Farmaajo, bulshada gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland, waxaan qabaa inay nabadda ku soo dadaalaan deegaanadaas, la isfahmo. Madaxweyne Farmaajo oo ka shaqeeyo sidii Jubbaland mideysan oo nabada loo heli lahaa, madaxweyne Axmed Madoobe oo ka shaqeyn lahaa Jubbaland madaxda ka yahay inay noqoto mid nabdoon oo cadaalad Iyo dowladnimo iyo wanaag ku dhisan. Marka aniga fikirkaasaan ka qabaa guud ahaan qof kastoo Soomaaliya tabasho qaba waxaan wadaa inuu wax ku leeyahay walaalow aynu sidaan wax dhahno iyo aynu wax saxno. Marnaba daana ka hadalka iyo colaadda iyo kicinta bulshadu
Arrimaha Gedo intaasaan uga gudbaynaa, waa nugu dheeraadeen, marka qodobada kale ayaan u gudbi doonaa. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo, gaar ahaana kuwa codka noogu soo duubay dhanka aaladda WhatsAppka. Qaar ka mid ah ayaa raba inay barnaamijka ka qayb galaan, kuwa telefoonkana qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan siin doonaa, kadibna martida ayaan usoo laaban doonaa. Martidu way dhegeysanayaan dhegeystayaasha iyaguna.
Waa Maxamed Maxamuud Xasan Doon oo jooga Garowe. Asalaamu calaykum. Qabanqaabiyaasheeda iyo barnaamijka barnaamijkan martida ka qaybgalaysa dhammaan salaanta islaamkan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shirka waa soo dhaweynayaayo. Magacayga horta waa Maxamed Maxamuud Maxamed Sandoon oo jooga Garowe. Shirka waa soo dhaweynayaa iyo ma garanaysaa madaxda ku shiraysa. Waxaana Ilaahay ugu rajeynayaa in wax Soomaali oo dhan dan oo Ilaahay ka soo saaro halkaa, ma garanaysaa, wax Soomaali dan uu ka soo baxo. Qodobada iminka laysku haya aada xasaasigan waa gobolka Gedo. Gobolka Gadona waxaa geeyey ciidamada iyo ma garanaysaa maamulka dowladda federaalka hoostaga. Waa baahi shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen ama dhibaato ka dhacday oo u geysteen maamulka Axmed Madoobe ay u geysteen ayaa dowladda Soomaaliya geysay halkaas. Waxaa iminka ku dhegan na waa Danay iyo Axmed Madoobe weeye. Waxa ku dhegan doorashada Soomaaliya ee ma garanaysaa Soomaaliya oo dhan mustaqbalkeediiya waxa ku dhegan waa labadaa nin. Waxaynu ognahay in kaadhadhkii codbixinta ee Somaliland laga bixinayo shaxda oo qardhow dhow, inagoo taas noo muuqato inaynu maanta ku dhegno Gado aynu nidhahno Gadaa wax nagaga xaniban yihiin. Anigu waxaan u arkaa wax aada iyo aad ayaan darro u ah shacabka Soomaaliyeed ama shacabka reer Puntland. Waxay taageersan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shaqaalaha idaacadda Daljir meel kastay joogaan iyo ummadda islaamka oo codkay dhegeysanaysa. Waa Bile Maxamuud Bursheel oo jooga Boosaaso. Waxaan ugu baaqayaa mucaaradka iyo qolyaha maamul goboleedada inay u turaaneen ummadda Soomaaliyeed oo iyo dalkooda iyo diintooda si ay u faa'iideystaan. Dalkii wuxuu gaaray horumar muuqda, una daayaanayn dowladda hadda jidha ilaa laga gaarayo dowlad bedesha dowladda hadda jidha. Waa mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa aniga oo ah Axmed Yuusuf Maxamuud, kuna magac dheer ka horeeye, kuna sugan degmada Buuhoodle, maamul goboleedka Puntland, Soomaaliya. Intaa kadib waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha idaacaddayda aan aada u jeclahay qaaliga ah ee Daljir. Waxaan si gaara u salaamayaa agaasimaha idaacadda Radio Daljir, Master Khadar Cawl Ismaaciil Shabeele. Intaa kadib haddii aan u gudagalo barnaamijka ajandaha ee hadalku saaka ku saabsan yahay idaacadda Radio Daljir, marka hore waan soo dhaweynayaa shirka ka soconaya maamul goboleedka Galmudug, magaalada Samareeb. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu noqdo kii lagu guulaysto ee lagu raajaxo ee laysku afkarto. Intaa kadib cidna dhaliili maayo anigu, laakiin waxaan leeyahay in la tanaasulo oo danta ummadda Soomaaliyeed ee hallowday ee 30-ka sannadood godka ku jirtay in la eego ayaa fiican, oo aan la eegin dano shaqsinimo salkeedu uu yahay madaxnimo doon dhaqaale laga helayo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ilya inshaaraba way jiraan. Caqabadda u weyni waxay ka taagan tahay bal arrinta inta kale Soomaalidu waa isku mid, majoritiga aqlabiyadda, laakiin labada madaxweyne waa madaxweyne Axmed Deni iyo madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, waxay ku noqdeen dadkii gulcub. Waxaan markaa odhan lahaa Ilaahay jidka hanuunka ah ee ummadda Soomaalida majoritigu ay rabto ha tuso danta ummadda Soomaaliya. Walaalayaalow, shirka raaca, dadku wuxuu doonaya raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xabse Maxamed Faarax, waxaana kala soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, Raadiyo Daljir. Waanin salaamay. Haddaan ka dhibto fikradeyda qodobka miiska saaran, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya maamul goboleedyada dhammaan iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dhammaantood ku shiraya caasimadda Dhuusamareeb, waayo waan soo dhaweynaya, waxaana rajeynayaa inay ka imaan doonto halkaas lagana gaari doono shirkooda oo aan rajeynayno in la isku afgarto. Waxaan rajeynaynaa in laga gaaro xal waara waliba oo noo soo hooyiyo guul iyo afgarad iyo doorasho xilligeeda lagu qabto. Waana u hambalyeynayaa fikradeyda haddaan ka dhibto. Waad mahadsantihiin Radio.
Asalaamu calaykum Radio Daljir. Magacaygu waa Xasan. Aad baan usoo dhaweynaya horta shirka Dhuusamareeb ka socda. Insha Allah Ilaahay horta Soomaalida munaafaqadeeda iyo qalbigeeda ha isu jeediyo. Balada dhex taalla iyo waxa ku dhex jirana Ilaahay ha u mariyo burcad. Heshiis lagu kalsoon yahay oo laysla waafaqsan yahayna Ilaahayna siiyo. Xaaladaheena waa ujeedaa meesha caawa madaxdeena ku shirayso oo heer kasta ha lahaadeen ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafid ha ahaadeene, waxaa laga soo sheegaya xataa agagaarkeeda in ay nimankii qaswadayaashaha ay rabshad wadaan. Horta Allah ina badbaadiyo iyaga iyo dadka Soomaaliyeed oo goboladaas joogaba ama meeshaas ku suganba. Intaasaa horta waxay inoogu filan tahay dalkeenu dhibka uu ku siman yahay. Wixii dalkan maamulayay ama commenty ahaadeen ama maxaan ku sheega public ha u maamulayeen, waxay joogaan meeshaas. Hadday maqan yihiinna wax yar baa ka maqan, haddana waxay ku sugan yihiin waxyaala badan oo naftood halignima. Soomaaliya dhan baa mararkan waxaa isaga jira naftood halig. Dadka aqoon-yahamada oo khiyaarta oo baalkii leh waxaan ugu talinayaa horta advice inay wax ka qaataan dalkooda waxa uu yahay, waxa ay rabaan inay maamulaan inuu dad yahay, inuu dal yahay. Qof kastoo horta wax kasta waxaad iska hormarisaa. Waxaan aaminsanahay hadafka ay leeyihiin iyo hawsha ay leeyihiin oo dhan waxaad ka hormarisaa waxa dadku leeyahay. Dadkaaga ujeedaa burburka, abaarta, googo'a, kala khasaarooyinka, wax meel kasta ka dhacaya. Marka Ilaahay qulubteena horta isu soo jeediyo. Taas waa awaanadeeda koowaad. Mida kale waxaan rabaa inaan si fiican la igu faahfaahiyo procedureka iyo qaabka wax marayaan iyo maxaan ku sheegay hadda barnaamijka socda. Lambarkan soo gaaray keliya oo la qoranayo, lambarkan qortay. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku darsado barnaamijka. Lambarkan noogu celcelisaan badanaa 90% dadku si ay ra'yigooda.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha intaa ayaan uga gudbaynaa, waa usoo laaban doonaa kuwa aan jaaniska aan la helin iyo kuwa telefoonka tooska nooga soo wici doonaa. Aan ku laabto martida barnaamijka, Professor Shortay ayaan siinaya mar kale. Haddaad hal mar khulaasayso aragtida dhegeystayaasha iyo waxa kaga baxay, hal daqiiqo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa mahadsan yihiin dhegeystayaashu. Si lamidana waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha kasoo qayb galay, xildhibaanka iyo aqoon-yahanka iyo idinka bahda Daljir iyo maamulka idaacaddaba. Shirkan hadda waxyaabaha la isku hayo, sidaan horey u sheegay, inalama soo gaareen halkaa haddii wax ina ka qormayaan. Waxaanu noqonnay bulsho ayan waxba ka qormayn, bulsho aan aqoonta iyo aragtiduna ay yar tahay, isla markaasna haddana aan is-indha buuxinayn oo aan iswalaashanayn, bulsho qof walba marka ay meel u soo marto uu isleeyahay midka kale ku istaag oo dulan. Waynu is ognahay waxay inuu ku wanaagsan tahay, walaalow iyo walaalay, inaynu isnidhaahno waxyagana ku maaraysanno. Waxay ku wanaagsan tahay in qof walba si miyir leh intuu dib u fadhiisto, madax iyo shacabba, in la fiiriyo warheedha sideedaa horta wax inuu ku saxsanaan lahaayeen, maxaynu ka rabi lahayn dalkan. Natiijada markaanu horta eegno aanu doonayno oo rabno ayaanu waxaanu go'aamin karnaa dariiqa aanu marayno, marka tanaasulaadka aanu samaynayno. Labada qolaba si gaara ha u eegaan horta natiijada aanu rabno. Natiijada aanu rabno waxa weeye dal nabada, dal sharaf leh, dal iyo dowlado dadkooda dhaqaalaysanaya oo kala dambeeyo isbedbedela.
qabanaya shaqadii dowladii ay lahayd. Sidee haddaba lagu gaari karaa? Dowlad laguma gaari karo anaa iri. Adigu iyo anigaba waxaanu ka tirsannahay dadka. Haddaan anigu idhaahdo anaa iri, layganaba daba hadli karo. Ogow hadde waxaanu la wadaagnaa hawshatan, waxaad la wadaagtaa adiga le anaa iri, ugu yaraan dad gaaraya 30 milyan oo afka Soomaaliga ku hadla oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba degan, macaldaafaha dalka, dalalka dariskeenalada Soomaalida ka degan baa say kule arrinta Soomaaliya. Markaan kusoo koobno gudaheennana, inkastoo anin dhawaala la samayn census, waxaa inala leh ku dhowaad 15 milyan oo qof. Marka adiga hawl laguu dhiibo, keligaa un ha oran anaa iska lehe, consider garay. Inta badanna waxyaabaha aan isku hayno waxaa weeye anaa iri iyo ma oran kartid. War haddii qofka mas-uul laga dhigay oo la yiri adigu hawshaa hogaamina, ha oran ma oran kartid, adiguna ha oran anaa iri nirahno. War maxaynu ka yeelnaa arrintaa iyadaa? Sidee yeelnaa? Gaar ahaan baarlamaanada, xubnaha baarlamaanka, madaxda dowladaha, mas-uuliyiinta kale ee awoodda loo delegategareeyay sida wasiirada, siyaasiyiinta guud ahaan. Waliba si gaara waxaan u leeyahay horta qolyihii iyagu lasoo tijaabiyey, bal nasta oo fariista, laydinsoo aragay idinka. Qof kasta oo lasoo tijaabiya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, bal ha nastaan. Isla markaasna ha la helo oo ha la baadi goobo. Waa la ogyahay boosaska noocan oo kale ah waxaa noo qaban kara dad qiimo gaara leh, dadkii noocaa ahaa. Shirkana waxaan leeyahay maanta ma asturinoo ma qarsoone eh, waxaad yeelaysaan meesha.
Waa hagaag, dabcan Professor Shortay, waad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay waqtiga ineeriyaya. Dabcan waxaana xasuusanaan karnaa qofkii xaq dastuuri ah u leh inuu issoo sharaxo inaynaan dhihi karin waa lagu tijaabiyey iyo may soo sharaxi kartid midna. Marka taasna intaas xasuusin bay naga tahay.
Waa talo, xaqa dastuuriga kama qaadin anigu, waa talo keliya.
Waayahay, haddii fursadani ay lunto, maxaa cawaaqib xumo oo ka dhalan kara? Aqoon-yahan Cali Axmed Cali ayaan ku horumarinayaa su-aashaas. Maxaa cawaaqib xumada ay keeni kartaa ay tahay haddii fursadda Dhuusamareeb taalo?
Wallaahi Khadarow,
Nalalkan nalala ku jira, nalalkan ayaan lala tuurin.
Waa hagaag, xildhibaane, haddaad imaqlayso, toos baa ugu jirta ilaacadda.
Khadarow, fursad baa weli Soomaalidu haysataa, saan aaminsanahay. Talada weli gacantooda ku jirtaa. Pressurka ugu faraha badan oo hadda waraaqaha la bartay oo
Nalalka iyo sii bixi kowqaan.
Waa hagaag, xildhibaan Jeesow, haddaadna maqlayso, mana maqlaysaa, xildhibaan?
Waa ku maqla.
Ha, adigaa lagaaga hadlaya baan u malaynayaa. Waa xoogaa naga maaree, sanqadha kaaga baxaysa. Haye, sii wada, Cali.
Ha, Soomaalidu weli taladooda waa faraha ku jirta. Shirka loo fadhiyo Dhuusamareeb waxa weeye wax kastoo kasoo baxa, cid kastoo saameyn ku yeelatay iyo cid kastoo gadaal ka taagan daha gadaashiisa aanaan ogeyn, wax hawl noo taalla maa. Laakiinse waxaana ognahay in Soomaalidu shirayso, madaxdeedii go'aamo masiiriay ka wada hadlayaan arrimaha doorashada dhinaca loo dhaqaaqi lahaa. Marka fursadaas ay haystaan, haddii aysan go'aan muhiim ah kaga gaarin arrimaha khilaafaadka oo doorashooyinka, waxaan qabaa inay weji kala yeelan doonto maalmaha soo socda, oo iyadoo dadka Soomaaliyeed ujeedaan markhaati ka yihiin in go'aan kale oo korkooda laga keenay wax lagu maareyn doono. Taasna sharaf uma ahan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada iyo kan gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalaya shirka. Waxaan qabaa inay Soomaalidu gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaayo, taladooda iyo masiirkooda iyo mustaqbalkooda ay go'aansadaan, wax xal iyo is-afgarad wanaagsan oo dadku u riyaaqaan, xaaladan adag ee meesha isgoyska taagana looga gudbi karo inay gaaraan.
Marka nuxurka hadalkaagu waa haddii Soomaalidu tashan weydo waa loo talinaya.
Haddii Soomaalidu tashan weydo waa loo talinaya, tasho kalaan wey.
Waa hagaag, xildhibaan Daahir, haye, waa maxay cawaaqibka ka dhalan karaa natiijo la'aan uu ku dhammaado shirka Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya hadday tashan wayso, cid u talinayso mala. Haddii loo talinayo 30 sana loo talin lahaa. Inaan tashano un baa xalka ku jira. Horta marka ugu horeysa, walaalkay Cali saasaan dhahaya. Waxaan rabaa anigu hadalkayga waa soo gabagabeeyey xaqiiqatan. Waxaan ku yidhi xisaabta Dheeriyaa lagu yahay. Ninka la yidhaahdo walaalkay Maxamed professorka wuxuu yidhi doorashada waxaa xaq u leh muxuu ahaay heer dowlad goboleed, dowlad goboleedka xaq u leh. Dowlad goboleedka haddii ayaga luusu deeyo way isxoogayaan. Waa ogyahay doorasho qof la yiri adiga is dooro dhibka ay laheyd waa tii saddex qof ii keen qofka ii anfac aan ka qaadanayo bay ahayd. Muxuu ahay dhibaatada ogaanta waa ay ka dhacday. Tan kale oo la rabaa waxaa weeye gacan xalaal aha wax xalaalaysa. Marka ugu horeysaba gobolka hadda maanta buuqa uu ka taagan yahay Jubbada, muxuu Jubbaland laisku yidhahdo, saddexda gobol lama dhisin. Anaa goobjoog ahay, anaa siyaasadda ku jiray, anaa tagay meesha. Waxaa xasuustaa iyadoo ra-iisul wasaare Shirdoon uu kasoo laabtay 40 xildhibaan anagoo ahaa tagnay oo Professor Jibriil iyo aniga aan hogaaminayno ayaan tagnay. Meesha wax lagama dhisin. Nidaamkii Tigreega ayaa wax qasaba oo qarannimadii Soomaaliya lagu xumeynaayo ka dhisay. Tigreega meesha markay ka baxeen hadda waxaa la wareegtay Kenya la wareegtay. Horta marka horeysa walaalkay taasa inaas ku qancaa la rabaa Maxamed. Islamana dhihi karo isdoorto jabhadkii shalayta waxa qabsaday unbaa meeshii kasoo baxaya haddii halada doorto la yidhaahdo, dadkii kale janis ma helayeen. Taas waa taas. Tan kale, madaxweyne Deni dadka shacabka ee oo Soomaaliyeed ee isaga xukuma inta hadda idaacadda soo hadashay waan dhegaysanayay, waxay ahaayeen reer Puntland ay ahaayeen gedigood. Markii hadalkooda aan qiimeyn ku samayno uma hogaansano rabitaankooda. Haddii rabitaanka shacabka aan loo hogaansamayn, hadda waxaan laga yaabaa inuu Maxamed professorka uu joogo wadamanka Sweden iyo meelaha reer galbeedka inuu joogo.
Waa reer Garow, laakiin waa magaalada degan, Garow degan yahay, laakiin safar unbu hadda jira.
Haddii shacabka taladiisa aan loo hogaansan dhibaataa ka dhalan karta. Madaxweyne Deni waa Puntland madaxweynihii lixaad oo soo hogaamiyo, shan la doortay iyo Maxamed Allah u naxariiste Maxamed Cabdi Xaashi inuu aan jeclahay oo isagana Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiste ka dhaxlay madaxweyne ku-xigeen soo u ahay waktigii dhameeyey gaarsiiyey. Madaxweyne Deni calaamad ayna kuwii hore qabin ayaa kasoo ifbaxay. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaad ogeedeen in muxuu ahay si qasaba uu ku dhacay oo haddana dhiigga uu ku daaro. Dhicidda ceeb male, baarlamaanaan wax doorta, baarlamaanaan wax ridi kara, laakiin in dhiig ku daataa ceeba iyo calaamadooyinkii kasoo baxay. Hadda waad arkayseen 8 xildhibaan ayaa xilkooda la bedelayay. Marka ma jiri jirin Puntland. Puntland ku dayo, ku dayo, Puntland ku dayo ay ahayd. Dowlad goboleedyada oo dhan markaan guwaabinayno kudayda Puntland aan leeyahay. Maanta heerka ay marayso heer saxa ma. Bal ilaah baan kugu dhaariyay, meesha laga hadlayo waa Gado, waa Kismaayo. Madaxweyne Deni maxaa ka galay? Ma ninkan loo caal waayey miyaa isaga qofka guubaabinaya oo geesi ka dhiganaya oo baalaya isaga ah oo dowladnimada Soomaaliyeed oo dhamaa la diidan yahay? Mase shacabka Soomaaliyeed shaki weyna ugu jiro arrintaas iyada humaagaa saaran. Hal sheeyaa muhiima marka.
Mawduuca usoo laabo.
Waa la ogyahay Oda Axmed meesha ku xiran yahay, waa la ogyahay Oda Axmed Mandheere iyo meel udhexaysa Beled Xaawo oo dadkii yaqaana ay yaqaaniin oo ay udhexayso kastamkii canshuurta lagu qaadayo wadada ahaa ee udhexaysa ayaa ciidamo jabhadda lagu aruuriyo hoya oo la rabaa in lagu maalin dhaweet 250-ka ay soo dhiibayso oo Soomaaliyeed, wiilashii Soomaaliyeed in laisku laayo la rabaa. Ajandaha ajenda annaga aan wadanana ma aha. Annaga ina dadka ayna isdilaan ma rabno. Oda Axmedka ruuxiisa waa nin Soomaaliya, handiis waxaa ku maayay in dad isagoo dadka ay ogol yihiin oo dib u heshiisiin la sameeyey inaad wax xukumaan rabnaa. Marka waxaa muhiima marka in dadka Soomaaliyeed ay fahamkooda aan lagu dheedheelin oo loo qaadanin dadka inay wax fahmin. Shacabka Soomaaliyeed wax bay fahmeen, waa dad isjecel, waa dad walaalaad, waa dad israbo. Rabitaankooda marka waa in loo qaadaa. Haddaan loo qaadin meesha ayaa ah meesha ay masiibada ka imaanayso.
Doorashadu way dhacay dalka Soomaaliya, doorasho way ka dhacaysaa. Haddii ayna ka dhicin, hadda baarlamaanka joogo doorkiisa uu qaadan doonaa. Anaaba idin sheegayaba, burbur ma jiraayo, masiiba ma jirayso, cid kaloo noo talinayo ma jiraayo. Ma ogolin faragelin. Qabkii Soomaaliya ayaan su-aal la soo celiyey. Dawladdan hadda jirta qabkii Soomaaliya ay soo celisay. Ma ogolin xataa in hal qof oo muxuu ahay inuuna farageliyo, ma ogolin.
Maxay
Hadda shirkaas inay ka qayb galaan ajaanib, inay ka qayb galaan waa loo diiday. Kii Xamar ka dhacay waa loo diiday. Ma la ogolo, yaan lagu daalin. Waad ogtihiin in muxuu ahaay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay iska farganayeen, iska qaraabasho tagaayeenoo ay aadayeen Addis Ababa tagaayeenoo meelo kale ay tagaayeen. Meelaan Kenya ahayn oo hadda soo hertay male. Iidana Kenyana waxay ka faa'iidaysanaysaa khilaafka Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka Soomaaliya iyo Kenyana wuu iska dhammaan doonaa, waayo dad deris ahaan nahay, ma rabna dhibkooda, laakiin waxa xaquuq tahayna inay qaataan ma ogolin, dhultagayna inay qaataan ma ogolin, galaas biyoha annaga aan leenahay inay qaataan ma ogolin. Daadis in la fahmaa la rabaa, dadka aqoon-yahaniinta oo igula jiraan ay igu raacaan.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay hadal maalmahan la hadlahayay, Xildhibaan Jeesow, oo dadka qaar tuhunsanaayeen oo ku aadanaa madaxweyne Farmaajo iyo taageerayaashiisa iyo dowladda federaalka ah oo xildhibaanadu ay ku jiraan inay u hanqaltaagayaan qabaana rajo muddo kororsi. Hadalkaaga hadeerto ahaa baarlamaanku doorkiisu qaadanayaana wuxuu sii xoojin karaa tuhunka noocaasa. Ma waxaad u hanqaltaagaysaan inaad muddo kororsi samaysaan aan laysku waafaqsanayn?
Weriye, hal maalin inaan ku darsado, hal maalin inaan ku darsado inay dadka igu qasabtay. Firi, hadda xilligan la joogo baarlamaanka wuxuu ku joogaa qodob la laalay oo dastuuriga uu ku joogaa ilaa baarlamaan lagasoo, maadaama dalkeena oo baarlamaani yahay, ilaa baarlamaan laga soo doorto dalkan, baarlamaankana baarlamaan uu ahaana uu ku jooga. Intaas isku joogaayo maalin hebel ayay iga dhacaysaa iyo astayn kale oo la samaynayo male. One day oo mandate kalaa inaan qaato mara. Berri haddii la doorasho loo dareero waa u dareereynaa, taas rumayso.
Waayahay, Shoortaayahaye, maxaad ka dhihi lahayd hadallada suu u dhigay Jeesow?
Bismillah, waa mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin. Markii horaan waxaan arartayda ka mid ahaa inaynu isla fahanno nidaamka dowladnimada oo aynu isku xukumaynaay waa wax muhiim inoo ah burburkii dowladdeenii hore kadib. Inta badan ismaandhaafka yimaadaa'i oo had iyo jeer ina kusoo dhex jiray wax badan oo maslaxada ah ina ka bi'inayeyna wuxuu ku salaysnaa fahmyari nidaamka aanu rabno inaanu isku xukunno ee dalka. Arrinta uu ka hadlay, dhowr arrimood oo uu taataabtay Xildhibaan Amiin, waa run in wax badani dalka ay ka khaldan yihiin burburkii dowladnimada kadib, sababtoo ah waa lasoo kabanaya. Xildhibaan Amiinse waxaan tusi lahaa angal ah isagu hadda tusaale, xildhibaane, muddo badan ayaad waxaad soo ahayd xildhibaan. Meelaha dowladnimadayadu ay ka liicayso ama ay ka jilicsan tahay oo doodo badan oo hadda yaalla lagu xallin lahaana waxaa ka mid ah xagga sharciga. Maxaa loo dhammaystiri waayey maxkamaddii dastuuriga oo kale, for example? Maxaa loo samayn kari waayey? Sababtoo ah mushaakilaad badan oo yaalla oo ay ka mid yihiin kuwa hadda Dhuusamareeb loo fadhiyo. Midda hadda uu xildhibaanku ka hadlayo uu leeyahay qodobkaasaanu isticmaalaynaa oo waxbaanu kororsanaynaa haddii loo baahdo, oo ay suuragal tahay in buuq badani ka yimaado ama la islaba ogolaan, ay suuragal tahay inay keento faragelin bannaanka inoo ka timaado oo wax la inoo liyeeriyo, sababtoo maanta dalka waa la inala hayaayo. Xildhibaanku waa mahadsan yahay, qabweynida ah soomaalinimadii iyo qabkeennii baa soo noqday, weliba soo noqon qabkeennii, sababtoo ah inta ciidan shisheeye inoo joogo, inta dowladdeena dowlad kale ay ka garab dhisan tahay Oo final sayga cid kale ay leedahay, inta dhaqaalaha iyaga la bixinayo, budgetkayga la kabayo, inta ciidamadayada annagu aanan ku filayno, aanan tababaran karin, inta wax walba wixii aanu haysan jirnay aanan haysan oo inoo dhammaystirnayn, inta badaha iyaga annagu aanan difaacan karin, inta qofka yaga khaladka gala ee mas-uula aan lala xisaabtami karin, weli qabkii iyo hankii soomaalinimada ah, Soomaali magacii un baanu ka jirnaa mooyaane, weli ma soo laaban. Marka waxyaabaha ay u dhimanayso waxaa ka mid a, tusaale, sharciga in la xoojiyo oo qofkii khalad galaa uu jiro inuu ka baqayo ama geli lahaaba inuu ka baqayo sharciga. Maxkamadii dastuuriga ahayd oo inta badan dadka siyaasadda wax ka khaldaa oo qofka inta wax lagu aamino dabadeedna wixii cidlo uga taga ama khariba, maxaa loo samayn waayey oo aad u samayn weydeen? Ilaa idinkay gacanta idinku jidaa arrintuya haddii dalkan aad xal ka doonaysaan. That's number one. Number two, war bal horta dastuurkii dib u fiiriya. Waxay ila tahayda inta la iska dhigo, waxay ila tahayda waxay bilan tahay marka sharci la samaynayo. Mar haddii sharci la sameeyo oo wax lagu heshiiyo, in wixii la raaco weeye waxa furan. Haddii aan la raacin wixii, inta maalin walba wax lagu heshiiyo oo maalin walba shir la fadhiisto, dabadeedna haddana muddo kadib isla shirkii inta loo soo noqdo qodobadii laga wada hadlo, oo ah waxa hadda innaga aadka inoo ku badan, dee waa nooc waalida ka mid a. Dad waalan baynu nahay, dad ma garanaysaa miyir qaba maahin. Marka xildhibaane, adoo mahadsan, sharafna mudan, ma isxisaabiseen qoladiina darka siyaasadda ku jira waxyaabo badan oo ay ahayd ummadda inaad u qabataan oo aad noo qabataan inaydaan qaban, oo hawshuba meesha ay ka dayacan tahay idinka xaggiina ay tahay? Xeerar badan baad baasgarayseen. Tusaale waxaa ka mid ah xeerkii, ma garanaysaa, shidaalka oo kale. Goormaan shidaal ka ganacsan karnaa annagoo aan basically dalka yagiiba uu gudihiisii duunsan yahay oo waxba aanay noo dhisnayn oo cadow uu kuleetigana haysto, mid gude iyo mid dabadeed? Goorma ayaanu gallay inaanu, for example, hadda waxyaabaha ceebaha la sheegayo waxaa ka mid ah ciidan dhan oo annagana loo tababaray in lagu isticmaalay ummado kale ay isticmaaleen. Verificationkoodii idinkii xildhibaanadaha laydinkama hayo, kama aydaan daba tegin. Waalid baanu ognahay qaylinaya inta aanu hayno, idinkay ahayd inaad ka hadashaan. Maxkamadihii dadka u cadaalad samayn lahaa oo dowladda wax weydiin lahaa howlaha idinkay ahayd inaad dhistaan. Haddii tusaale hadda madaxweynayaasha gobollada, Deni baad xustay, Axmed Madow baad xustay, haddii doorashooyinkooda wax ka qalday, kuwo kale oo hadda aadan adigu ka hadlin oo wax badan ay kaga walaaqan yihiin oo hadda farta lagu fiiqaya oo kuweena kale ah waa jiraan doorashooyinkoodii. Waxaasoo dhan waxaa sixi lahaa oo kala saari lahaa maxkamadihii dastuuriga, heer dowlad xubinka ah federaalka iyo tii federaalkaba. Maxaad taa u samayn weydeen oo fursadda aad uga faa'iidaysan weydeen? Maxaad sidaa loo yeeli waayey? Marka horta arrimaha dalka maanta ka walaaqan waxa weeye waxaanu ku wada leenahay innagaa walaaqeena, wax kalena ma ahe, waxay tahay waxbaa ina ka qormila.
Waa mahadsan tahay, aan qaybsana waktiga
Qof walba oo aanu meel geysanana wixii waabi'inayaa, wax lagula xisaabtamana ma jiro.
Waayahay. Waay, aad baa umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay, Professor Shortaye. Xildhibaan, ma hadal baad qabtaa inta aynan dhegeystayaasha gudbin?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa profesorka ha ku qanco maahmaahidii Soomaalideeda ahaa, sida loo jabaa loo dhootiya. Waa baahan tahayna bakti looma cuno. Waa maahmaahyada ugu muhiimsan oo muxuu ahay aan maanta soo xigan karno waayo. Annaga waa baahan tahay, isu dhiibi mayno. Soomaaliya inay isdhiibta ha ka sugin. Weliba waa qosol baad ku dartay, waxaa tiri qabkii Soomaaliya la soo celinaya dawlad. War ciidamada waa boqolaal wadana ciidamada ay wadankooda joogaan, laakiin haddana annaga qabkayna iyo dadnimadayna iyo sharaftayna iyo qiyimkayna waad og tahay in muxuu ahay nin wakiilkii Qaramada Midoobay oo muxuu ahay Soomaaliya waxay raalli ka yahay inuu isbeeliyey damcay in maalin cad la ceyriyey. Waad ogtahay waxyaabaha shuruucda caalamiga ah ee awal aan golada laalaadsanayni ee muxuu ahay aan isu caalinayni, hadda maanta madaxayna kor buu u taagan yahay. Weliba qosol kala qosol sidaan u jabna ayaana u dhutinaynaa. Shidaalkayna maalintaan lasoo bixi karna waa lasoo baxaynaa, maalintaan lasoo samayn karna waa lasoo samaynaynaa. Waxaan ku aan aada u jeclaan lahaa dadka wax bartay dalkan xaqa u leh inaad maamulaan, inay fikir ka dhiibtaanaad tahay. Weligaa jileecii nugul ha qaadan.
Waa mahadsan tahay, Professor Xildhibaan Jesow. Waa hagaaga, qaybaha dambe ee talooyinka ayaan usoo gudbi doonaa. Markan dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo. 84 49 48 ayay naga soo wici karaan. Dhegeystaha ugu horeeya khadka aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum, soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar Cawil Ismaaciil, waa ku salaamay adiyo walaal. Khadra Boosaan kaasoo wacaya martida iyo idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay, Khadra, soo dhowow. Haye, waa ku maqlayaan martidu, haddaad su-aal qabto, haddaad faallo dhiibanaysa intaba.
May walaale, fakarkaygaan ka dhiibanaya insha Allah. Waxaa looga hadlay malaynayaa shirka Dhuusamareeb ka socday maalmahan barnaamijka.
Aad iyo aad.
Haa, fakarkaygaan ka dhiibanaya insha Allah. Martidana waan salaamaya. Waxaan leeyahay shirkaas waxaan jeclaan insha Allahu tacaala inuu Ilaahay ka soo saaro mid midho dhalo, Soomaali oo dhan isku raacdo, khilaafkan Soomaali hadeeyena Ilaahay nagaga reebo baan u rajeynaya insha Allahu tacaala. Madaxda Soomaaliyeedna ay wax fiican ay ku heshiiyaan, Ilaahay dalka noogu hagaajiyo.
Waad mahadsan tahay, Khadra oo Boosan naga soo wacaysay. Dhegeystaha xiga ayaan siinayaa fursad, maadaama waqtigu uu aada gabaabsoo yahay. Halo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Waayahay, dhegeystahaas waa ka go'ay, waana ka xumahay inuu nagala qayb qaadan kari waayey. Midka xiga ayaan se fursadda siinayaa markan. Soo dhawo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Radio Dajwa salaam walaala, waa Maxamed idin kala soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay, waqtigaan ugu yar.
Aad iyo aad walaal, haddaan ka ra'yi dhibto, waxaan rabaa inaan ka ra'yi dhibto shirka ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ama Samareeb. Walaal, shirkaas waa soo dhaweynaya anigu 100%. Waxaan filayaa insha Allah waxa lagu midaysan yahay oo mucaarad iyo maxaafid iyo dowladaba insha Allah kuwa socota in doorashada lagu galo. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq gaaban halkan uga diro, haddii maqlayaan madaxweynahayga, maadaama Puntland aan joogo, Saciid Cabdullahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland, oo aan leeyahay waxaa idinku tuhmayaa inaad khilaaf wadaan. Marka waxaan u rajeynayaa insha Allah inay ummadda Soomaaliya u tanaasulaan sida madaxda kale ee dowladda ula socotana ula socdaan insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood guul baan u rajeynayaa. Qabkii Soomaaliya, sharafta Soomaaliya waa soo noqotay, garab galaan leeyahay dowladdiina, khilaafkana ka daayay. Aad baa u mahadsantihiin idinka iyo Dajir iyo martidiinaba.
Aad baan dhegeystaha xiga. Dhegeystaha xiga aan sii. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Magacayga walaal waa Daar Cabdullaahi, waxaan joogaa magaalada Garowe.
Haye, hore u gal barnaamijka haddaad la socotay.
Walaale, waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaan salaamaynaa bahda Radio Deji, waxaan salaamaynaa martida, xildhibaanka iyo professorka, iyo waan salaamaynaa iyo martida kaleba iyo dhegeystayaashaba. Marka shirka ka socda Samareeb waan soo dhaweynaynaa 100%. Waxaan kaloo leenahay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, iyagaa markasta waxaa lagu xantaa, inagoo haddana reer Puntland waxaa lagu xantaa inay go-aan kasta intay keenaan ay hadhow ka baxaaneen. Marka waxaan leenahay odayaasha waa in go'aanka u dambeeya wixii madaxda qaranku isla gaadho waa in la qaato, horta Garowe iyo Kismaayo aan laga bixin. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin, waana soo dhaweynaynaa walaal.
Aad buu mahadsan yahay Daahir Cabdilaahi. Hal dhegeysta ayaan fursad siinayaa, kadibna martida ayaan soo laaban doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso. Hore u gal barnaamijka haddii aad la socotay.
Barnaamijka walaale waa la socday. Ismaaciil Faarax Muuse la yidhaahdaa. Shirka ka socda, muxuu ahaaye, shirka aad baan u soo dhaweynaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa la og yahay waxyaalaha uu qabtay iyo horumarka uu waddanka gaadhsiiyey. Annagu waxaan leenahay haddaan nahay
Shirka ka hadal,
aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Arrinta shirka ka hadal. Halkan barnaamijka qof uguma aanan ololeynayn, xilli doorashaa lagu jiraa.
Ha, anigu waxaan ka hadlayaa Gedo, ciidamada Gedo jooga laga in la saaro. Annagu waa ka soo horjeednaa haddaanu shacabka reer Puntland nahay. Ma ogolin maalin walba gabdhaha iyaga in sawaaxiligu dhibaateeyo oo u geysto, aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsaha badan shirka ha loo soo gebagabeeyo. Halka midda kale dawladda laga handadayo laleeyahay shirka haddii lagu heshin waayo tallaabay qaadaysaa. Muxuu ahay, annagu tallaabada la qaadayo oo muxuu ahay dawladda lagu dhibaataynayo raalli kama nihin.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, dhegeystayaasha inta ayaan uga gudbaynaa. Aan usoo laabto martida qaybihii ugu dambeeyey. Maxay noqonaysaa taladiina ku aadan isu soo dhowaanta dhinacyadaasi iyo qabsoomidda doorasho xasiloon oo si cadaalada u dhacda? Cali Axmed Cali ayaan ku bilaabaya.
Talada anigu waxa weeye in laisu tanaasulo, laga fekero ummadan Soomaaliyeed ee muddada dheer adeega dawladeed uu ka maqan yahay, uu kasoo kabanayay burburka iyo dowlad xumada.
Marka madaxda Soomaalida maanta joogta waa inay ka fekeraan mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dhinaca wajahada loo socdo, oo runtii isbedel 20-kii sano lasoo dhaafay dowladaha Soomaaliya ay soo dhismayeen, xasiloonida iyo ay kusoo socotay. Marka waxaan qabaa mustaqbalka maanta wuxuu yaalaa Dhuusamareeb, madaxda Soomaalida maanta talinaysu dhex yaalaa inay wax ummadda dan u ah, iyagana mustaqbalkooda magac iyo sumcad fiican ka heli karaan inay soo saaraan, xaaladan adagna looga gudbi karo.
Aad buu masay Cali Axmed Cali. Professor Shortaye, hore ogal xildhibaanka inoo soo gabagabeynaya.
Bismillah. Waxaan ku tala bixin lahaa shirkaasi in fashil laga ilaaliyo. Fashil haddii uu ku yimaado oo inagu aynu is afgaran weyno, waxaa dhacaya waxaan laaqayn oo ahayn wixii hadda xildhibaanku uu ka hadlayay oo ahaa sharaftii Soomaaliyeed baa soo noqotay. Sharafay jiri maysa haddii dictation lagu yeeriyo. Xaqiiqna weeye in dictation lagu yeerinayo, sida haddeer bal laysugu kaaya soo khasbay. Hadda ogow imaanshaha halkaa aynu nimi, sharaf dhaca u horeeya meesha layna ka haystaayo waxaa weeye waa layna soo khasbay, waa laysugu kaaya yeeray. Waada with international community inuu iga raalli ahaada, waxaynu nahay dad runta ka gabado, aan inta badan runta isu sheegin oo aan wajihin. Waxaan rabaa marka xaqiiqatan inaynu ogaano in faraha haddeerna layna kula jiro, arrintan oo ay intaa kasii xumaanayso, inaanaan qabin qab uu keenayo garasho yari, alshaan inaanaan qab weyn nahay, laakiin haddana aanaan joogin meeshii aanu ku qab weynin. Waa run, Soomaalidu waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, wayna ahayd, laakiin markaanu innagii is cunnay oo ubadkayga aanu cunnay baa sharaftii iyo karaamadii aanu tuurnay. Waxaan leeyahay shirkaa ha lagu heshiiyo. Qodobada laysku hayo oo ugu waaweyn, arrinta Gedo waa sahlan tahay, arrin basiida. Dadka reer Gedo masiirkooda ha loo daayo, iyagu ha isa soo doortaan. Labada qolaba oo hadda qolana de waa maamulkoodii iyagu ay dhisteen, qolana waa dowladoodii federaalka. Meesha maanta la fadhiyo ugu habboon oo lagaga wada hadli karo arrintaa lagu qodaxsiibi karaana waa meesha la yidhahdo Dhuusamareeb. Si miyir leh arrintaa iyada ah ha loo galo oo guusha yeesha idinku. Haddii idinku aydaan yeelan qoladiina madaxda ah, guusha waxaa yeelanaysa cid kale. Shacabka Soomaaliyeedna waxay mahadinayaan cidaan idinka ahayn oo kale ayay mahadinayaan. Qodobada kale oo la isku hayo oo ma garanaysa habka doorashada sida waqooyiga oo kale, si taxadar leh bay u baahan tahay. Odayaal baa ina kala jooga, guddoomiyaha aqalka sare uu ka mid yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu ka mid yahay, bal iyagu inay wada fadhiistaan laftigooda si miyir leh ha loo daayo. Waynu wada ognahay inagoo dhan in gacan ku dhex jidhaa iyaga ay keenayso in laftigoodu ay ku heshiin kari laayihiin arrintaa iyada. Waxyaabaha kale oo soo raaca oo xildhibaanada waxa soo noqonaya iyo qaabkay usoo noqonayaanna, taana shacabka ha loo daayo. War si miyir leh u fekera oo libinta qaata, dadka Soomaaliyeedna guul u horseeda baan leeyahay madaxda meesha fadhida. Taa haddaanay dhicin, dadka Soomaaliyeed libinta cid kale u hayn doonaan, cid kalena aragtidaa yeelan doonta, annagana waxay nagu noqon doontaa arrin bahdil ah oo runtii aan laaqi noo ahayn oo aanaan u qalmin. Waa mahadsantii.
Aad buu mahadsan yahay Professor Shortaye. Xildhibaan Jeesow, iyo gabagabadii barnaamijka, taladaada odaynimo maxay noqon lahayd?
Waa mahadsan yahay Shutaale, profesorka iyo Caliba waa mahadsan yihiin. Aragtidayna waa iska ag dhaweed, kalama fogin, laakiin hal shay oo aan profesorka iyo aniga aan ku kala duwanahay ayaa jirta. Beel caalam ayuu mar walba kusoo cararayaa. Beel caalam shirkaasna kama qaybgeli karto, Soomaaliyana ma rabto beel caalam inay wax u
Laakiin xildhibaan, sida profesorka hadalkiisaba ka muuqatay, marka waaqaca loo soo noqdo, aqalka aad ku shirtaan oo baarlamaanku ku shiro beesha caalamka ayaa ilaalisa. Marka dabcan mushaharkii aad qaadataana beesha caalamka aad bixisa,
wax looga adiga ma imaadan Xamar, ma Xamar aad ka hadlaysaa, Amisom aad ka hadlaysaa. Amisom ma ilaaliso aqalka Soomaaliya, ma ilaaliso. Amisomna hadda shaqa ay qabato active u tahay marka ugu dambeysa waad ogtihiin, waadna xasuusatiin. Ciidamada Soomaaliya ayaa NFA nagu filan. Intaan qabsan karna waa qabsanay. Hal shay aan kaa rabaa marka aan doonayo, ummadda Soomaaliyeed waxbay qabsanaysaa. Shirkaas wixii kasoo baxo waa la dhaqangelinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare uu ka hadlay, profesorka fadhigiisa lagu keenaya wixii ay kasoo baxaan. Isku dhaxyaac dawladeed iyo nidaam dawladeed oo dhaba inaan sameynaan rabnayo, isku dhaxyaac inaan sameyna ma rabno. Annaga baarlamaanaan nahay, wixii noola keeno Ayaan ansixinaynaa sharcigii doorashada halka qof iyo halka cod aan ansixinay. Waxay dhaheen ma fulin karno, iyagaa fuliyaal ah. Horta marku horeysa annaga ansixiyaal annaha, iyagana fuliyaal waay. Waxay sharcigii waxaan ansixinay oo doorashooyinka muxuu halka qof iyo halka cod ah, waxay yidhaahdeen Dhuusmare isugu tageen, ma fulin karna ay dhaheen. September ay haddana isiga daba yimaadeen Muqdisho, sharcigay haddana isla soo saarteen, waa u ansixinay. Haddii hadda beri ku kale ay keensadaan waa u ansixinaynaa. Waxaa muhiima marka annaga inaan ku dhex milino ma rabno, iyagaa fulina, iyagaa doorashada cidda la dooranaayo. Profesorkaa ogaado waa baarlamaanka. Baarlamaanka markii la doorto wax sii dooranaya. Marka waxa laisku haystaa waxaa weeye baarlamaanka waay. Marka aniga mar haddii doorasho hal qof iyo hal cod oo Boosaaso aan liiga soo dooranaynin oo muwaadin joogo codkiisa siinayn oo Kismaayo aan liiga siinayn ee 50, 101 qof oo weliba Hiiraan joogta ay dooranayso, waxa culayska ku keenaya oo Garbaharey aan liiga hortaagan yahay iyo inta iyo oo Garbaharey ninka laga soo dooranayo, aniga ina soo doorto Axmed miyaa wax dooranaya codka dhiibaya? Marka waxaas oo dhan waa qalad, qaladkaas oo dhanna waa waxa aan rabno inaan miiska dushiisa ku saxano. Marka waxa keliya aan rabaa waxaa weeye madaxweyne Dani dadkiisu ha u hogaansanaan rabitaankooda, ha ogaado Axmedka la diidan yahay oo Garbaharey ay diidan tahay oo Kismaayo ay diidan tahay oo meel walba ay diidan tahay, dadka reer Puntland dadaa ka degan iyaga ruuxooda. Markii aan u fiirino dhinacaas, hataa doorashadii ugu dambeysay labadii qof oo laga soo doortay waxay ahaayeen ina Ibrahim Online iyo Shaacir. Labadaba reeraha hadda Soomaaliya ay wax ku qaybsato cidda ay ahaayeen waa la ogyahay. Axmed maalintaa ma joogin dhulkaas. Marka waxaan rabnaa inaan dad la nabaad guurin oo danina isku saacidin, inaan dani ku saacidin dadkiisoo la barakicinayo uu saacidin. Intaas daniyaan rabaa inaan ugu tago. Aadaad umahadsantihiin. Waa idiin salaamaya profesorka iyo aqoon-yahan Calina waa salaamaya insha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin martida barnaamijka Maanhadal igala qaybgalayay oo kale ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo Profesor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo ah aqoon-yahan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaan tan Geeska Afrika ee Denmark ayuu khadka kaga jiray. Xildhibaan Jeesowna Muqdisho ayuu joogaa, iyo aqoon-yahan Cali Axmed Cali oo ah aqoon-yahan dhalinyaro ah oo culunta siyaasadda iyo xiriirada caalamka bartay, si dhowna u falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, isaguna Muqdisho ayuu kaga jiray khadka. Anigoo Khadar Cawlah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Injineer Xasan Cali Mursal ayaana ii farsameynaya. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgelyo.
Idinku aan kala socon, sinaaniyo cadaalad sax ku qaybsataano, saami xaqa wadaagta. Idinku aan kala socon, sinaaniyo cadaalad sax ku qaybsataano, saami xaqa wadaagta.
Markaasaan dhul doogsimay salka saari doontaan, markaasaan sidaan rabay sacabka loogu tumayaa, markaasaan sax iyo qalad kala saari doontaan.
Oo silica laga bixino, oo silica laga bixino.